Dhismaha aag warshadeed oo cusub oo aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in laga hirgeliyo 2025-ka aagga warshadaha Hargeysa, ka Berbera, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood. Waxyaalaha ii qorshaysan inaan wasaaradda ka qabto markaan soo koobo, marka ugu horreysa dhismaha xarunta wasaaradda. Waxaan doonayaa, insha Allah, dhismo xarun casriya oo si buuxda u qalabaysan, taasoo fududayn doonta howlaha, hagaajin doonta xidhiidhka maalgashadayaasha, isla markaana martigelin doonta shirarka heer sara. Xagga sharciga, xeerarka qaranka, dib u eegista xeerka maalgashiga Somaliland ee 99 2021-kii si uu la jaan qaado xaaladaha dhaqaale ee isbedelaya. Qabyatirka iyo dhammaystirka xeerka warshadaha si loo helo sharci hagaya horumarinta warshadaha. Saddex, qorista iyo dhammaystirka xeerka iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, Triple P, si kor loogu qaado wada shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasadda qaranka, waxay iga qorshaysan dib u habaynta siyaasadda maalgashiga Somaliland 2019-kii si ay ula socoto fursadaha iyo isbedelada maalgashi. Qorista iyo dhammaystirka siyaasadda warshadaha ee Somaliland si ay u hagto dadaalada iyo warshadaynta. Samaynta siyaasad iskaashi oo dhammaystiran, Triple P, si kor loogu qaado iskaashiga dowladda iyo ganacsiga. Xeer nidaamiye, dejinta xeerka hagaya xarunta halbeegga maalgashi, One Stop Investment Center, si loo fududeeyo diiwaangelinta maalgashadayaasha. Number 2, xeer lagu maamulo xarumaha warshadaha, industrial park, si loo mideeyo habraacyada loona soo jiito shirkadaha. Number 3, kala soocidda dhiirigelinta canshuuraha iyo maalgashadayaasha si loo abuuro jawi tartan ah. Dhismaha aag warshadeed oo cusub oo aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqday, in laga hirgeliyo 2025-ka aagga warshadaha Hargeysa, ka Berbera, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood. Xarunta halbeegga maalgashi waxaa iga qorshaysan horumarinta nidaam isku xidha dhammaan warshadaha si loo fududeeyo loona dedejiyo habka diiwaangelinta maalgashiga. Hindisahan waxa uu ujeedkiisu yahay in Somaliland noqoto mid ka mid ah meelaha ugu sahlan ee maalgashadayaashu door bidaan. Cilmi baaris fursadaha maalgashiga heer qaran, waxaa iga yaalla samaynta cilmi baaris qoto dheer oo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee gobollada iyo qaybaha kala duwan. Cilmi baaristani waxa ay diiradda saari doontaa mashaariicda suurtagalka ah in baahiyaha suuqa si ay u fududaato loola helo maalgashadayaal. Shirarka xayeysiinta maalgashiga caalamiga, waxaa iiga qoondaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qabanqaabinta shirka caalamiga ah ee lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee Somaliland, lagu xoojinayo iskaashiga ganacsi lana soo jiito maalgashi toos ah. Shirkani waxa uu ka dhici doonaa xarumaha dhaqaale ee muhiimka ah ee dibadaha. Markaan intaa ka gudbo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ano si kooban u qaaday, shikayguna aad u badan yahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan mar labaad idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta ee hortayda fadhiya in cod aqlibeeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laygu ansixiyo si aan u guto hawshaa madaxweynuhu ii soo xilsaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.